Ugu horreyn waa ku mahadsan tahay bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed fursadda aad siiseen. Ilaahay idamkiisa waxaa maanta inoo bilaabmay si rasmi ah doorashadii Golaha Shacabka Soomaaliyeed, oo kursigii koowaad aniga aan ku tartamay 239. Waxaa kursiga labaadna ku tartamayey oo 237 ah Xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo mar labaad kusoo noqday. Doorashadu si rasmi ah oo nabad ah oo hufan oo daah furan oo xor ah oo xalaal ah bay ku dhacday. Ilaahay midabkiisana waxaan ku rajoweynahay kuna dadaalaynaa in ay usbuucyada soo socota ay socdaan. 44 kursi baa Somaliland hadhay, waanay dhici doonaan insha Allah usbuucyada soo socda si ilaa inta ay ka dhammaystirmayaan. Waxaa kaloon rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa in doorashooyinka Golaha Shacabka ee dowlad goboleedada kale ay bilaabmaan sida ugu dhaqsaha badan. Sidii mar dhoweyd ba aan idhi, anigu waxaan aaminsanahay doorashadu inay tahay waxa keliya ee lagu kala nabadgeli karo, in nabadda ay xoojiso, nabadda caawiso. Waa sifaha keliya ee sharciyadda dowladnimo lagu cusboonaysiin karo ama sharciyadda dowladnimo lagu wareejin karo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, maadaama doorashadan hadda ay bilow u ahayd, maxay ka dhigan tahay in Somaliland lagu bilaabo doorashooyinka iyadoo weli dowlad goboleedyadii aanan golihii shacabka aysan bilaabin, aan ognahay in weli si rasmi ah aan loo bilaabin, haddana laba kursi lasoo hormariyey? Somaliland ahaana maxay uga dhigan tahay in doorashada lagu bilaabo?
Annagu mar walba diyaar baanu ahayn doorashadu inay qabsoonto. Waad ogeyd waxoogaa baa jiray dhexdayada mar hore ahaa, tiina waa xalino, waa ka heshiinay. Intii aanu ka heshiinayna waxaad ka warqabtaa doorashadii Aqalka Sare ee Somaliland inay ahayd tii ugu quruxda badnayd uguna tartanka hufan ee xoraha xalaalaha ee ka dhacay Jamhuuriyadda guud ahaan, si qurux badanna loogu tartamay run ahaantii. Mar labaad waxaan aaminsannahay in ay noqon doonto ta Golaha Shacabka ee Somaliland xildhibaanada ka soo jeeda inay tahay ta ugu quruxda badan. Marka annagaa bilownay, dowlad goboleedada kalena waxaanu rajaynaynaa inay nagu daydaan oo ay si dhaqsa ah u bilaabaan.
Waa gartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, golaha shacabka hadda ka mid noqotay, kuma cusba siyaasadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenna hadda tahay, qaybta sharci dejinta u wareegtay oo hadda golaha shacabka ka mid noqon doontaa. Xildhibaan Mahdi Guuleed noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa bedeli doona haddii si kale aysan usoo laaban. Maxaa ay koob iyo laba qorshe kuwa ahaa oo dadka ku matali doonta kursigan u qaban doontaa?
Horta aqoontaydu waa sharci yaqaan oo shahaadada magisterta ayaan ku haystaa sharciga. Waxaan isleeyahay maadaama Golaha Shacabku uu yahay heerka koowaad ee golaha sharci dejinta Soomaaliyeed, in shuruucda masiiriga ah ee waaweyn ee dowlad dhiska wax ka taraya, dib u habeynta dastuurka wax ka taraya, maamul wanaagga wax ka taraya, la dagaalanka musuqmaasuqa wax ka taraya, dib u habeynta garsoorka wax ka taraya, dib u habeynta dhaqaalaha wax ka taraya, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo amniga wax ka taraya, aan intaba anoo ka faa'iidaysanaya aqoontayda sharci aan door ku yeelan doono, kaalin ka geysan doono, fikir iyo hal abuurba aan ku biirin doono.